بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognay, aan ku joojinay Soomaalida in maaragtay Somaal aan soo niri, Sab iyo Samaale inaan soo niri. Sab waa meel degan oo degaana. Waxaan soo kaloo yidhaahdaan la dhihi jiray waa adugu iyo magacyada noocaasa. Aan nimaano marka lahjadii. Raxan waa raxa weyn, laba laba ay isku raacaan ereyada. Waa Somaal, Biyomaal, Birmaal. Wixiibaa qaarna iminka wax fiican laga dhigay, qaarna wax xun laga dhigay. Birmaalkii tumaal baa loo bixiyey oo aan ku wanaagsanayn. Tumaalkii waa ninkii wax tumaya sharaf leh oo birihii wax la isticmaalaya noo sameynayay. Waxaa laga dhigay nin liita oo hooseeya ayaa laga dhigay, dabaqad hooseysa ayaa laga dhigay. Dabaqad hooseysa weligeeda way samayn jireen Soomaalida. Ciddii markaas xumaata ama xun, wax xun lagu soo magaciisiiya, boqortooyada xumaata, sidaas ayaa loo cambaaran jiray, sida boqortooyadii Dhegdheer, boqortooyooyinkii kale ee soo maray dalka soo maray, Caraweel oo kale. Waa qofka markuu xumaado deedna caayun baa loo dabamariyaa. Waayahay, boqoradii Xabsa Shuud waxaan soo sheegnay inay 1493-dii Nabiyullaahi Ciise ka hor. Haddaba Soomaalidu way jirtay weligeeda. Degaankan wuxuu ahaa degaan la degan yahay, degaan la yimid ee la soo degay oo meel kale loogu yimid ma aha. Soomaalida marka dadkan kale Soomaaliyoobay luqadoodii originkana wataan, luqadii Soomaaligana kula wadaagaan. Waxaa ka mid ahaa dad Yemen ah, dad maaragtay Chechniana, dad maaragtay Cumaaniyiin ah. Waxaa ka mid ahaa dad maaragtay qaarkood Bortugiisa. Bortugiis markaan idhaahno macnaheeda ma aha Baraawo dadka degan oo dhan Bortugiis waay, ma aha. Bortugiis wuu yimid, degaan bay ahayd meesha, waa la deganaa. Yaa deganaa? Shan Tunni waxaa deganeed, Shan Gamaas. Waa taariikhdii ayay ka mid tahay. Annaga asalkii aan u laabana marka waxaan ka soo sheekeynay waxa la yidhaahdo DNA-ga aan ka soo sheekeynay. Chromosomeska bini aadanka, DNA-ga ee 46-da ah, 23 hooyada tahay, 23 uu aabbaha yahay. Annaga Soomaali ahaan marka nalaga qaado DNA-ga, nalaga qaado iyo dadka kale adduunka kale ee laga qaado, isku nooc ma nihi. Sababtoo ah keenna annaga Soomaalida waxaa laga helaa DNA-ga Chineska waa laga helaa, waxaa laga helaa Jarmalkia laga helaa, waxaa laga helaa Afrikaankii kalea laga helaa, Carab baa laga helaa, noocyo badanoo dadka ah ayaa laga helaa. Haddaba DNA-ga kale waddamada kale, matalan haddii la qaado ruux maaragtay matalan jooga Yurub jooga oo waddankaas uu joogo unbuu ku soo baxayaa aabbayaashiisii, awowayaashiisii. Annaga marka waxaan nahay kii laga askunmay ee maaragtay aadanahaba maaragtay ka askunmeen. Waa calaamad kale, waa DNA-ga in la raacano. Waxa weeye cilmiyin loo baaro way habboon tahay. Cilmiyan waxa dhabta ah ee dhabta ah, xaqiiqda ee la rabo in loo baaro waxaa ah, awalan waa in la helaa dad archaeologistayaal ah oo waddankii ah oo dhalinyaro aqoonta archaeologiga leh waa in la helaa. Waa archaeologistayaasha hore inta badan dad experts kala imaanayay, soo ogaanayay. Lafaha ugu qadiimsan ee bini aadanka ma ahan halka laga helay Tanzania, ma ahan, waxaa laga helay Boorama agteeda ayaa laga helay lafa jira 3000 iyo wamaa zaada ama in ka badan oo sannadood jira, lafa bini aadan ah oo khalfoof ah ayaa laga helay. Waayahay, qubuuro badan ayaa jira dalka oo aada u qadiimi ah oo qarniyaashan iska daaya, qarniyaal hor ahaa baaba'ayba ee dhulkii la simay dhulka ka sarreeya. Archaeologiga wax badan buu ka soo saari lahaa. Shingaani maxaa ka dhacday Muqdisho, meesha la yidhaahdo degmada Shingaani la yidhaahdo, maxaa dhacay? Waxaa dhacday siddeetanaadkii masaajid masaajidada ka mid ah in loo baahday in dib loo habeeyo oo dib loo dhiso. Gebigiisii waa la burburiyey masaajidkii.
Si loo dhiso oo asaas cusub loogu jeexo oo masaajidkii masaajid cusub oo hadda la dhisay oo jadiid ah laga dhigo. Maxaa loo baahnaaday? Asaaskii in la qodo. Asaaskii markii la qodayo waxaa loo tegey manaarad kale oo ku hoos taal baa loo tegey. Manaaradda maxay tahay marka? Waa la sii raacay, hala qodaa la yidhi. Injineerkii waagaa dhisaa wuxuu yidhi hala raaco, hala qodo. Waa la qoday, waa la qoday, waa la qoday. Masaajid dhan oo kaamil ah ayaa ku yaala, agagaarkiisii xataa la qoday. Xaafado ayaa jiraba. Xaafadihii marka guri ka mid a guriyaashii ayaa la arkay. Waxaa amar dowladdii waagaa jirtay, authority waagaa jiray, amar lagu bixiyey in dhismihii la joojiyo oo taariikh ah, taariikhiga noqon lahaa oo taariikhda laga baari lahaa oo laga heli lahaa wax badan oo taariikh ah oo asal ah, wax badan oo taariikh ah oo asala laga heli lahaa. Waayahay, maxaa joojiyey dhismihii? Authority waagaa jirtay ayaa joojisay kadib markii pressure oo macnaa awood kale dusha ooga timid ee la faray inay joojiyaan. La faray, laga codsaday maa, la faray inay joojiyaan. Waa la joojiyey, sidiisiyaa lagu dhisay masaajidkii, ilaa iminka uu ka dhisan yahay booskiisii. Bimacnaa ujeeddadu waxay tahay Xamar inuu Xamar kale ka hooseeya ayay tahay ujeeddada. Xamar Xamar kale ayaa ka hooseeya. Soo kaca, hurdadan ka toos oo fur indhahaaga. Muqdisho kalea ka hooseysa, Xamarweyne kadaalika, dhismayaal badan baa jira. Halka la yidhaahdo Cabdicasiis ama Kambo ama Liido dhulka loo yaqaano haddaad tagtid, dhulkaa bacaadka ama ciidda dabooshay ee hadda buuraha ciidda dunes ah ka samaysmeen, magaalo dhan baa ku jirta. Archaeology waan u baahannahay dalkeena, archaeology inuu yimaado, taariikhdii asalka ahayd baa soo baxaysa ee rasmiga ahayd. Deegaankan dadka aan ka soo sheekeeyey, Yemanta iyo Cumaaniyiinta iyo dadka kale oo Europeanska ay ku yar yihiin, waa dad yimid. Bimacnaa haddiisan ay war dad meel la degan yahay ayaa la tagaa, meel la degan yahay ayaa la tagaa, meel aan la deganayn ciddo tegi mayso. 1991-kii, waa recent, waa dhowdahay, baan waxaan la sheekaystay oo Ilaahay la kulmiyey, aan nasiib u yeeshay inaan la kulmo, aan la sheekaysto Sheekh Abba, Allah u naxariisto, ee magaalada Muqdisho, culummada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ka mid ah. Xamarweyne ayaan ugu tegay, aan la sheekaystay taariikhiyan, anigoo raadinaya taariikhda dalkan, taariikhda asalka ah. Wuxuu i tusay qoraalo oo waxaa la yidhaahdaa farguri baa la yidhahdaa, qoraalada noocaas farguri baa la yidhaahdaa. Qoraallo buu i tusay. Qoraaladii markaan arkay waxay qoran yihiin buu yidhi 500 oo sannadood. Waa dhowdahay khasoon, aad bay u dhowdahay, laakiin waa waqti dheer oo 5 qarni weeyaan. 5 qarni waa waqti dheer. Wuxuu iga sheekeeyey dadkan cadcad deegaanka inay dad ugu yimideen. Dadkan cadcad markaan leeyahay xumaan igama aha, waa dadkeenni, waa ummad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina. Dadka loo yaqaan Banaadiriga ay u yaqaanaan Soomaalida waa dadkeenni wey, waa Soomaali. Taa nin walbo maskaxda ku hay. Waayahay, waxa aan ka sheekeynaya anigu waa taariikh. Banaadiri marka la sheego wax kale ha ila imaanin. Iminka casharada aan wado waa casharo taariikha ee dhallinyarada aan doonayo inaan ugu faa'iideeyo. Waxa weeye ha siyaasadeynina ka wadaa. Banaadiri bay ahaayeen. Sheekh Abba Banaadirigay ka mid yahay, Allah raxma. Wuxuu iga sheekeeyey Shaanshiye qolada la yidhaahdo, magaca markii muddo uu jiro ereyga uu bedelmaa. Guntiinada garayska ama guntiinada la xidho ee dumarka ay xidhaan, gabdhaha ay xidhaan, meesha laga xidho Soomaalidu maxay u taqaanaa? Maxay u garanaysaa? Iminka waxay u garanaysaa Soomaalidu garxeer. War ma gar baa la xidhayaa? Waa maya.
Ereyga asalkiisa wuxuu ahaa gadaal xir, gadaal xir buu ahaa. Waa halka ay ka guntan tahay, waa xagga dambe, gadaal gadaal weeyaan. Gadaal xir buu ahaa, garxir buu isku bedelay calaashaan sanado badan ayuu soo jiray. Wuxuu ii sheegay marka asalkoodu inuu ka yimaadeen Chechnya, halka la yidhaahdo Chechnya. Chechnya sida loo lahaa Shanshiya ee isku beddeshay. Wuxuu ii sheegay, Allah raxmo, in dhowr nooc ay iskugu jiraan ayuu ii sheegay. Dad waxaa jira oo yar oo markab la soo jabay oo Ingiriis ah ee yar farakutiris ah. Dadkaasi markay aroortii ay imaanayaan, xeebtay degan yihiin, markay aroortii imaanayaan, dadku u imaanayaan "Good morning, good morning" siday u lahaayeen. Marka dambe markuu soo socdo, waxaa soo socda Banaadiriga lahjadooda, "Agudmane aa soo socda, agudmane aa soo socda," ayagoo ka wada aw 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 good morning aa soo socda. Aw waa erey respect ah ee la siiyo annaga Soomaalida aan isticmaalno. Soomaali oo dhan ayaa isticmaasha. Hebel aw Faarax, hebel aw Jaamac, hebel aw sidaas. Aw marka waa erey respect ah oo ruux weyn la siiyo. Marka aw ma aha meel uma qaas ah, aabbahay oo aabbo oo kale ayay la u dhigantaa. Aw marka haddaa maqashidna waa lahjad iyadana lahjadaha Raxaweynka ah weeyaan. Aw, awkay, aaday. Marka aadayna way bedelantay, lahjadii maxaa tiriga way ku dhex bedelantay. Aabbaday, aabbaday oo marka loo isticmaalayo labkii iyo dhadigiiba loo isticmaalayo ayay noqotay. Aan ku soo laabtay marka conceptigii. Sida ayuu sheegay, dadna waa Yemeniyiin buu yidhi, dadna waa Cumaaniyiin, dadna waa noocaas oo Jejniyiin. Marka horta deegaanka waa dad baa deganaa, dadkii deganaana waa asalkii deegaankan keliya ma ahan ee Muqdisho ah ma aha. Marka waa Soomaali, dhulka deegaanada Soomaalida oo idil waayo waxaan ka sheekeynaya. Marka cid walbo deegaanada Soomaalida ee ku nooshahay ku nool, bal isku day dibadda dad badan baa jira oo ama aqoon saaxiibnimo idinka dhexayso ama aqoon qaraabanimo iyo walaalnimo idinka dhexayso. Bal isku day, hebelow, adigu DNA kaaga baar dheh, jawaabna inagu soo celi dheh. Adigu haddii aadan awood u haynin inaad DNA kaaga baartid. Deegaanada Soomaalida markaan lehna waa meel walba, maca Kelinka Shanaad ku dar, maca dhulka ay Dirdhaway City ku dar, ku dar Jabuuti ku dar, meel walba oo Soomaali degta, waqooyi bari ku dar, koonfur ku dar, meel walba ku dar. Ma ahan lahjadu marka la yidhaha lahjad kalu ku hadlay hebel Soomaali ma ahan, lama oran karo. Taana waxa weeyaan mid kale weeyaan iyadana. Originka aadanaha halkuu ka soo asalmay ee ka soo askulmay waa Soomaaliya. Inkastoo aan ku sheegi doono kiliibyada dambe, ku sheegi doono sidii kiliibyadii horeba aan ugu sheegay, shaydaanka markii ugu horreysay la soo eriyey ee malaa'igta dhexdeeda laga soo eriyey oo subxaanahu watacaala soo eriyey, dhulkuu soo caga dhigay, soo maaha? Dhulkuu soo caga dhigay Yurub bay ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa waddanka loo yaqaano Iceland, meesha la yidhaahdo weliba Demoburgir inay tahay ayaan aada 90% aan leeyahay. Demoburgir Yurub bay ku taallaa. Sidaas la mid ah Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawaba dhulka markay soo caga dhigeen, meel bay soo caga dhigeen. Meeshaasi kulleyba meel hadda tirtirantay ma aha, meel masaxantay ma ahan oo dhulkii laga qaaday laga masaxay maaha, laga bedelay maaha. Weli meeshii waa jirtaa, magacii wuu jiraa. Waa taan hore uu soo sheegay Aadan calayhi salaam inuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Colombo oo ah caasimad waddanka Sri Lanka caasimadiisa ah, buur ku taalla dusheeda ayuu ku aasan yahay. Xaawana waxay ku aasan tahay meesha la yidhaahdo Jidda oo ah micnaheedu tahay macooyo, ayeeyo, waa Sacuudi Carabiya ee Jidda meesha la yidhahdo magaalada ku taalla ayay ku aasan tahay. Macooyo, ayeeyo, awooto, intaba waa isla ayeeyo, waa isla awow, waa isla awooto, waa isla macooyo, macno ka duwan ma laha. Hidasidaha ciyaar maahan. Hidasida waxaa la yidhahdaa DNA gaa la yidhahdaa.
Hidisidaha ciyaar maaha, waa asalka ruuxa sida lagu ogaado. Fakir dhallinyaroy, xisaabtan dhallinyaroy, kac dhallinyaroy, hurdadan ka toos. Soomaalida marka kaluumaysato, farsamo yaqaano, beeraley yaa la kala ahaa iyo xoolo dhaqato. Kaluumaysato waxaa loo bixiyey biyomaal, kalluunkii ka shaqeeyaan. Birmaalkiina waxaa loo bixiyey tumaal. Xoolo dhaqatadiina waxaa loo bixiyey somaal, waa soomaalkii meeshuu ka yimid. Marka soomaal saca ma aha, soomaal. Kelibyada soo socda haddii Alla idmo ayaan ku qeexi doonaa, bal kan uga faa'iideyso in lahjadii ugu horreysay ee Soomaaloo dhan ku wada hadasha, Soomaaloo dhan ku wada hadasha inay ahayd lahjadda maayga. Maayga ayaa da'weyn oo facaweyn oo wax badan, ereyo badan marka laysku keenay, ereyo badan oo ilaa iminka ka dhex jira, laakiin asal ah maayga ku asal ah. Birmaal waa macnayne, raxan weynna waa soo macnayne. Waa raxan, waa koox, kooxdii weyneed. Ma ahan hal qabiil magaciisa maaha, dad badan oo kala duwan oo isku yimid oo qabiilba leh oo deegaankaas wada degay oo hal magac keliya wata oo la yidhaha raxan weyn la yidhaahdo. Deedna oday oday oo jiraa hoos ahaan. Casharkanaga maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.